Madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa isbuucan sheegay hadal la yaab leh oo dabcan ama kaag iyo firiir ku riday dadka qaxootiga ama dadka soo galootiga ee dalkan ku nool. Madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa sheegay in gebi ahaanba kambaniyada iyo shirkadaha waaweyn ee la shaqo taga ee shaqada siinaya dadka ajnabiga ee aan sharciga lahayn inay iska horkeenayaan dadka muwaadiniinta ah iyo dabcan dadka aanan foreign-ka ee dalkani jooga ama dadka ajnabiga. Dabcan madaxweynaha ayaa sheekadan wuxuu kusoo beegay xilli xasaasi ah oo South Africa ay ka jirto shaqo la'aan aada u xun oo islamarkaana la sheegayo. Warbixintan ayaa dabcan madaxweynaha kasoo yeersiinaya xilli dalka uu ku jira xaalad xasaasi ah oo dabcan aada dhaqaalihiis usii wacaya, islamarkaana dadka Koonfur Afrikaanka shaqa la'aan baahsan iyo aada u hayso, maadaama dalka Koonfur Afrika dhibaatooyin badan ay majaxaabiyeen, islamarkaana dalku ay shaqa la'aantiisa aada u hooseyso, uu kamid yahay dalalka aadka shaqa la'aantu ay ku jirta tan iyo 3dii sano ee lasoo dhaafay markii coronaviruska u dhacay. Madaxweynaha Cyril Ramaphosa, madaxweynaha Koonfur Afrika, ayaa hadal aanan looga baran iyo adadkaysi uu markaasi kula hadlayay dadka soo galootiga hadalkiisa laga dheehan karay. Dabcan warbaahinta South Africana aad ayuu hadalaysay, islamarkaana shaashadaha dalka oo iyo idaacadaha dhamo dalka ayaa aada looga daawanayay. Tani ayaa kusoo bigmaysa. Dabcan waxaan isla weydiinaynaa, Soomaalidu maxaa ka quseeya arrintani? Dabcan horta inta badan Soomaalidu wax ka quseeyo waa ay yar yihiin, oo inta badan Soomaalidu ayada ayaa isku shaqayso, shaqooyinkoodana ayaga ayaa abuurta. Laakiin dad ayaa jiro shaqooyinka waaweyn ee dalka sida dhakhtarnimada iyo injineernimada ka shaqeeya, laakiin dadkaasi inta badan waxaa la filaya inay sharciyo leeyihiin, oo ma filayno in Soomaali sharci la'aan ah ay dabcan ka shaqeysa kambani waaweyn ama ay ku dhiirataba tanu. Laakiin waa mid la yaab la oo dalka Koonfur Afrika suuragal ah inayba kicisaba dadka, oo isla markaasba ayba ogaadaanba in dad badan oo soo galeynti oo sharci la'aan ay shirkadaha waaweyn ka shaqeeyaan, maadaama shaqa lacag yar ay ku shaqeeyaan, isla markaana dadka kale shaqada looga eriyo.